Mid ka mid a mareegaha internetka ee ay duuliyaasha diyaaradaha iyo hageyaasha diyaaraduhu xogaha ku kala helaan, magaceedana la idhaahdo OPS Group, ayaa lagu daabacay in hawada Soomaaliya ay tahay mid khatar ah. Qoraalka ayaa lagu sheegay in muddo gaaban gudaheed la helay xogo qaldan oo iska soo dabadhacayay, kuwaasi oo ka imanaya khadka diyaaraduhu ay raacaan ee Muqdisho FIR. Xogahaasi qaldan ayaa tiradooda lagu sheegay inay yihiin ugu yaraan 10 jeer. Warbixintani ayaa lagu sheegay in macluumaadka diyaaradaha laga siiyey frequency isku mid ah, islamarkaana ay ku hirdamayaan laba qolo oo qaabilsan hagidda diyaaraduhu. Arrintani ayay ku sababeeyeen khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyagoo xusay in khilaafkani uu salka ku hayo arrimo siyaasadeed oo la xidhiidha qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ka soo bilaabmaysa sannadkii 1991-kii, markii ay Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya. Balse khilaafkan cusubi uu la kowsaday heshiiska isfaham ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo ay Somaliland iyo Itoobiya wada saxeexdeen 1-dii bishii Januari ee sannadkan 2024-ka. Warbixintaa ka soo baxday OPS Group ayaa lagu sheegay inay la socodsiinayaan duuliyaasha diyaaradaha adduunka halista hawada Soomaaliya iyo xaaladaha isa soo taraya muddooyinkii ugu dambeeyey, taasoo halis gelin karta duulimaadyada guud ahaan gobolka. Dhanka kale, ilowareedyo u dhundaloola hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay doonayso sidii ay u yeelan lahayd khad cusub oo FIR ah, maadaama waa midka haatan ay adeegsadaan diyaaraduhu uu ku magacaaban yahay Muqdisho FIR tan iyo sannadkii 1960-kii, islamarkaana ay Somaliland hore ula adeegsan jirtay Soomaaliya dacwado ay u gudbisay hay-adda duulimaadyada adduunka ee ICAO. Somaliland ayaa hore u sheegtay in Soomaaliya ay ku takrifashay maamulka hawada, islamarkaana ay qaadayso mas-uuliyadda waxaa ka dhasha khalkhalgelinta hawada.